Hey, waa Saadiq Wadani asxaabtiisa. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla hadalno tababarka aan soo wadno ama waxa loo yaqaano training. Waxaan jecelnahay maalinta Sabtida soo socota, annaga dhankeena markay US noo tahay ama Minnesota ay u tahay 10-ka aroornimo ee maalinta Sabtida ah, bishu ay tahay Oktoobar 14-keeda, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo, inaan live soo geli doono YouTube-ka. Aan rabna inaan xaggaas aan idinka tusno sida Amazon iyo eBay iyo Alibaba iyo Shopify, waxyaabaha la halmaala, sida lacag looga sameeyo. Dhanka Soomaaliya ama East Africa, maadaama focuskeenu xagga amahan saarayno, waxay tahay saacadda waxay u noqonaysaa maqribiyadii, insha Allahu tacaala. Cidaala ciddii kasoo qayb geli kara, hadduu waqtiga naga qaldan yahay, waxaan jeclaan lahayn inaad ii sheeg, aad nala soo xiriirtaan oo aad tirahdaan waqtiga waana xogaa yar wuu yaro qaldan yahay oo timekiisaan u xisaabnay waa Google garayna oo keliya. Aana teeda kalena waxaan rabnaa inaan ii sheeg bulshada aana ku hadasha afka Soomaaliga aan ugu hambalyeyno sida annaga aan jecelnahay wixii aqoonteenna ah inaan u soo gudbino sida ay waddamada aan joognay lacag uga samayn lahayn. Iyadoo waxaa marka hore aan rabnay inaan koorsooyin aan ii sheeg qofka aan rabno inaan lacaga yar ka qaadno si uu wax u barto, laakiin hadda waxaan go'aansanay inaan ii sheeg koorsooyinkeena free ay noqdaan oo aad ka daawan doontaan YouTube-ka, iyo qof alla qofkii u baahan inuu yacni noloshiisa horumariyo ama ganacsi ka sameeyo United States iyo UK, meelaha la halmaala, Amazon, eBay, Alibaba, Shopify iyo waxyaabaha la halmaala, inuu annaga nala soo xiriiro. Waagaag, maalinta Sabtida waxaan ka hadli doonaa, aan isleenahay way muhiim, Amazon sida dropshippingka looga sameeyo, maadaama dadka intooda badan, dadka Maraykanka iyo UK iyo Europe iyo Asia jooga, ay la soo xiriiri karaan, laakiin dadka Africa, Soomaaliya jooga, waxaan ku talinayaa inay inta badan ay ku bilaabaan dropshipping. Marka ay fahmaan, markaas kadib ay investment fiican gelin karaan. Dropshippingka sidiisaba is not alaab shay adiga aad gacanta ku hayso, waa shay xaggan yaalla, sida shaygan oo kale xaggan yaalla, waxaad u diraysaa eBay. Simple as that, okay? Intaa ka soo qaadaysa, xaggaa u diraysaa. Simple as that. Marka waa shay dropshipping aadan haynin, kuu oolin inventory ama alaab baqaar kuu taalo kale ma jirto. Waxba investment aad samaynaysa ilaa abuurto ma jirto. Xagganaad ka soo iibinaysaa, xagganaad ku iibinaysaa. Simple as that. Marka la iibsado, lacagta markaas bixinaysaa. So wax kale aad invest garaynaysa ilaa abuurto ma jirto. Waxyaabahaasaan ka hadli doonaa iyo sida Alibaba alaabaha looga dalbado oo safe wayga ah. Waxaa idin tusin doonaa aan aalado iyo waxyaabo idiin sahlaya, idiin fududaynayo qofkan Alibaba sheeganayo warshadda ama factoryga inuu yahay qof jira ama inuu gacan saddexaad yahay ama gacan labaad yahay. Teeda kalena waxaan sharaxi doonaa, aan ka hadli doonaa sida Alibaba alaabaha looga dalbo safe way oo kuu fudud oo aad adiga aad jeclaan doonto, insha Allahu tacaala. Muhiimaddeena waa inuu qofka maskaxdiisa kobciya, uu nafsadaantiisa wax kobciya, uu wax bartaa. Wax faa'iido kaloo noogu jira ilaa abuurto ma jiraan. I'm not a YouTuber oo meeshan inuu mar walba YouTube soo galo trying to make money for the views maahi. Waa inaan soo galaa oon dadka wax u sheegaa aqoonteenaan aan si sadaqa jaariya ku bixinayna. Maadaama maalintaasi waqti naga bannaanta, insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa every Saturday inaan ummadda u faa'iideyno, cid alla ciddii jecel inay ay wax barato, ay faa'iidaysato. Waa Wadaniya asxaabtiisu idin lahay. Caqliga ha shaqeeya maalintan ha idin.